Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa xilli kastoon idiin imaadaba caafimaad iyo reyn reyn inaad haysataan. Horaa waxaa loo yiri Ilaahay baa wax leh, laba kala barida kala warla. Waa cashir bixin kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Soo dhawaada intiina memberka dabiibka ah. Haye, caafimaad Allah keena, dhiiga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada. Marka lees bursadaan, anigu aad waxaan u dhahaa dhalinyarada xisaabtan wixii laysku soo bursaday ayaa jiro. Dhiirigelinta u xasil, dhageyso. Hadday wax saxan yihiin dabcan maba loo baahdeen, sooma daryeelka la raadiyey maba loo baahdeen, dhagadhagaynta iyo akhbaarta iyo baaristaba lama dabagaleen. Marka inay baahi jirta arrinkaa loo doonay, marka dhibna male, hubsiina halaa la siista ay tiri Soomaali. Soo dhawaada. Cilada loo yaqaano infertility maxay tahay? Yayse saameynta kusii dheer tahay? Yaase ciyow kasoo kaban og? Aabbaha isdiyaarinayo iyo hooyada isdiyaarinayso, Ilaahay baa wax bixiya. Horta labadaba waa muhiim in laga baaro wax kasta oo sababi karo infertility. Waxaa jirta infertility la heli kara daryeelkeeda nafaqo iyo mid daryeelkeedu cilaaj quraan yahay oo aan nafaqaba ahayn. Nafaqada waa reerku waa wacan yihiin, waa dhalinyaro, weli tarankooda waa shaqeynaa, laakiin waxay tabanayaan, Allaha ka caafiyee, wax gaaray oo u baahan cayuumanaasa oo u baahan la tacaal cilaaj quraan. Okay, oo dad badan waxay dhahaan markaan qur-aanka laasimanay, Ilaahayna aaminay, Ilaahay waa noo qafiifiye. Okay, taas waa muhiim mar walba in laga warqabo. Maxaa soo hartay marka loo baahan yahay daryeel nafaqo, dhaqaatiirtuna ay leeyihiin sorry, waxba kama qaban karno? Intee u baahan marka support? Ilaahay baa wax naga og. Neerfaha waad aragteen mararka qaar haddaa adigiiba xanuunsan tahay, Ilaahay waa ku sii karaa adoo jucjuc tabanaa ilmo, caafimaad Allah keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaceen. Laakiin adoo u baahan inaa isku roonaato, hormoonkaagana dhuudhuujin oo u baahan yahay, xageed ka tarmi? Adigii baaba xanuunsane. Taas waa ay dhaqaatiirtu u aamusaan ee u dhahaan ma naqaano waxa kaa qaldan. Marka neerfahasee loola shaqeeyaa? Nafaqeynay, quraansaar markii laga yimaado waaya, jimicsi, toobis in dhiigga madoobaadka jirka laga saaro, dhidid, dugduuga caadiga oo jimicsiga ah ama masaajka, socod badan oo jarmaada, dabaal haddii la heli karo, weliba badda usii fiican tahay. Aan fadlan haddaa dabaal aqooni ha isku gelin, bad layskuma gala adoon dabaal baran, Soomaalidaa dhahday. Okay, iyo qalbiga oo wanaagsan, sida inaad adiguba caafimaadkaaga aa wax ka ogtahay camal, Ilaahay baa wax oge. Kalsoonidu waa wax dhan. Soomaalida waxay tirahdaa see tahayba waa sad. Okay, la shaqaynta lafahaaga. I mean, muddo dheer markii cunto Soomaali la cuno, lafuhu waxay noqdaan fragile, way daalaan dadka, waa la lafa daalaa oo waa la lafa qaboobaa oo waa la lafa burburaa oo waa la lafa qalqaloocmaa oo waa la lafa tabar yareeyaa. Marka la shaqaynta lafaha muhiim waa. Guri aan udub loo dhigin ama derbiye loo dhisin, de saqafka hawada layskama dhigi karo. Guriga waa in la dhiso, hadhowna kor laga hagooga, sax? Marka lafuhu waa dhismihii naftaada waa. So dadku waxay leeyihiin dhabarka ay xanuuno, garabka ay xanuuno, jilbaha ay xanuuno, xagga ay xanuuno. So ila garo, qof walba wuxuu cuno ciidam yahay tir Soomaali. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, wax dabiiciya isku roon maruqataa la yiri. Okay, arrinka kale waa supportka difaaca jirka. Marka dhaqaatiirta gabdhuhu baaraan ama qof la baaro, weliba qof da' 30 sano iyo wixii ka dambeeya ah, inkastayna da' weyn ahayn 30 jirku, haddana ogow 30 sano aad soo nooleed. Goorkaa ku qaangaartayna ma aqaani. Haddaa ku qaangaartay adaa noo og, Ilaahay ka sakow. 15 sano, 15 sanaad soo caadoonaysa oo sanadka walba uu yahay 12 bilood. Imagine intaasoo caadahoo kaa baxday oo wax nafaqa aan dib kuu gelin. Waa kaa go-e, aday kaa go-an tahay. Marka ku xisaabtama da'da. So difaaca jirka wuxuu u baahan yahay support. Arrinka kale waa la shaqaynta nafaqadaad cunto. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaan. Soo cunno bilaa nafaqa haddaad cunto, haddana fikradahaaga iyo hamigaagu ay yihiin waxbaan rabaa, ee waa rabaa roobaa lagu waayo, waa wax soconaya maaha. Waa laga yaabaa kimistaada yar, suqaarkaaga yar, waxaaga yar inaad ku noolaato, laakiin inaad ku sii tarantaaho laga yaaba inay adkaato. Ilaahay ha idiin sahlo, ha idiin saqire, aamiin. Nerves la shaqeynta xasilka, farxaddiyaa ku jirto, Ilaahay idankiisa isku roonaashadiyaa ku jirto, chemical ka fogaantii xilashada naftaada aad wixii chemical kala fogaanaysaa ku jirto, ka nadiifi wixii ku gaaray dhaawac waxaad already samayday. Shaambo aan ku qubaysanaynaa la dhihi karaa ma fiican, ma fiicno. Barafuun aan isku shushubnay, cadaraan isticmaalnaa la dhihi karaa ma fiicno. Wixii lagu dhegaba adigu ma dhaafi kartaa? Wixii roonna Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqire, ma iskula xilan kartaa? Think about it. Digsiga wax ku karsataa lagu leeyahay kuuma fiicno, waa inaa ka carartaa oo digsiga fiicanaa doonataa. So xasilkaasna waa muhiim oo qaybo hoose waxaa jiro kolleyba dhaqaatiirtu ay dhahaan weligeed cidu ma fahansiin karto waxaas. So kuuna muhiimsan ama noo fiican, jadwalada la saxaayo waxay soo hoos galaan aqoosha. Soomaalina markay arrinkaa ka hadasho waxay tiri: "Aqool darro abaar guureyso waa ka daran tahay." Marka gabadha soo roonaatay ama qoyska da-dooda middle age-ka yahay, Ilaahay baa bixiya, ilmihiina weli aanan helin, markay dhaqaatiirtu leeyihiin "Sorry, waxba kuuma qaban karo ama kuuma qaban karno," waa ismootis. Waxa nolosha dadka ku adkeeyana Ilaahay baa naga oga, waa wax kala duduwanoo ma aha hadda halkaa shay iska bedel un ma aha. Laakiin intaan dad dhagaysanayay, dadku waxay rabaan hal shay un inay ku cabiraan baahida dhan ay qabaan. De hal shay marnaba ma noqon karto. Faraxaa lagu dhahay oo farxaddu ay muujo tahay, jadwalka nafaqada saxa lagu yiri oo Ilaahay idankiisa ay muujo tahay, isbaaraa lagu yiri oo qaybo kala duduwana, da-da ku xisaabtanaa lagu dhahay oo sidaad u daalanta ay cabirayso. Maxaa ka qaldan riximka? Maxaa ka qaldan tubooyinka? Maxaa ka qaldan cervix-ga? Maxaa ka qaldan dheecaanka? Maxaa ka qaldan ugxaansidaha? Aqoonaad u baahan tahay. Maxay tiri Soomaalina? Aqoontu waa iftiin. Haddii ka war riximka dhan uu nadiif yahay laakiin ugxaan dhanba u haysan, wixii lagu haysan lahaana waa nafaqa jirkaada ka maqan. Haddii la doono distresskaa kugu badan, waa inaad reduce ku sameysaa distresska ama aad yaraydaa. Okay, so infertility marka la leeyahay waa muujad qaybtee kaa qusayso. Haddaa ka nabad qabta, alxamdulilah. Horaa waxaa loo yiri: "Sharu tookaay, khayr waxba kuuma dhibe." Okay, arrimaha kale waa infection. Infectionka marka wuxuu ku dhici karaa caloosha ka alla magan, dhiigga ka alla magan, keliyaha, kaadihaynta, riximka, beerka, lafaha, inflammationka lafaha. I mean, wax badana iska jijira, xataa afku ku dhici karaa. So haddii lagu dhaho infection ha ku hayo, then inteen kala tacaalaa? Haddaday noqoto inuu ku dhaco xibinta taranka, noocoo u haya? Ma candida, ma yeast infectiona, ma other stuff ku dhacaa, ma burooyinaa jiro, ma dhiiglaanaa jirto, ma nafaqalaanaa jirto, maxaa qaldan? So isweydiiya. Anigu waa idin dhiirageliya. Qaybta hoosena dabcan mar walba khayrka iyo dheefta idila jeclahay. Baro, la deg, doono, bilow. Haddaa already cuntana, caafimaad Allah kugu dara, ha kuusii socoto. Mar walba waxaa laga yaabaa inaan wixii hore aan ku sameyno update ama wax kaloo kasii fiican lagu soo geliyo. Marka soo dhawaada, welcome. Uur qaadista marka la rabo afka lay ka tahay. Waxaa laga yaabaa maanta inay 100 qofood qadka soo gashay leedahay "Anna waa isdiyaarina, anna waa isdiyaarina," laakiin yaa u jajaban ama yaa u nugul ama dhegta u laalaadaa ama danta u taagan isla tacaalkooda? Midda kale, haba halaysla tacaala ma xumo, maxay tahay qaybta aad ka shaqaynaydo? Midda kale, haddaa hal qayb ka shaqaynaydo, jirka oo dhan la shaqee, qaybtaasna la shaqee, saad uga boodaba. Laakiin haddaad tirahda thyroid basaan qabaa, maaragtay, lafaha unba ay xanuunayo, wixii kalena ay kuu dabuursan yihiin, goormaa si speed ah ama si dhaqsi ah aad arrimaha uga soo kaban kartaa? Waa haddii aad caafimaadka guudna mar walba la shaqeydo, caafimaadka gaarna aad diyaar tahay, Ilaahayna aad talada saarato.
I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maanta waa maalintii cashirka aan soo daynaya qaybta hore, qaybta dambene isla tacaal wanaagsan. Waa dhowdhowjinta iyo wadahadalkeeni. Sabtigii Axaddii baa xoogaa boosas noo banaanayeen oon dadka qaar haleeli waaya. Marka galabtana waa soo galaa sida Sabtiga iyo Axadda oo kale, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Dhinacyo badan ka fiiriya marka laysla tacaalayo danaha, sababta oo ah hal shay un laguma kaafi karo habsaan dhacay. Ilaahay wuu ku sahli karaa, Ilaahay wuu ku saqiri karaa. I love you so much. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan mar walba ogaada in aad si baaxad leh wax loogu baahan yahay, kana soo qaad noloshaada caadiga ah. Haddii qolka hurdada sariir lagu dhex dhigo oo sariirta joodari lahayn oo lagu yiraa ku seexo, alwaaxyadeedii hoose oo saa usoo taataaganaya biraheedii, aqligaa diidaa. Waxaad rabi lahayd joodari, wax kaloo joodariga la saaro, haddana la saaro, haddana la saaro, go'i, bustayaashii, barkimihii, barkinta naftirkeeda saddex kabargeli, meesha dhanba bosh bosh ka dhig, qurux, dhulka hoose xaaq, meel kasta tirtir, daahwacan, wax kasta dhac, qol udgoona. War adigu waa system dhan, sax? Laakiin haddii lagu yidhaha biro soo taataagan ku seexa, ma soconayso. Taas waay adiguba noloshan caadiga wuxuu aqligaaga diido, gudahana waa same. Waxaanaan korinaa haddaad leedahay, waa inaad soo jeesataa. Caado carartay ama dibudhac ku dhacay baan saxa haddaad tiraahdo, waa inaad soo jeesataa. Marka dhiirigelinta guud ha ku deeqdo xisaabtan. Hadhow nafaqa raadinta is easy markuu hadalku ku dhaco. Maxaa loo yidhi? Aqoon waa iftiin, aqoon waa iftiin. Ilaahay hana tusa. Marka aqoontii ku hortaala, nafaqadii ku hortaala baa laga yaabaa inaadan doonin, inaad indhaha mirig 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 ka siido, way dhici kartaa. Marka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Isla tacaal sahlan oo saqiran, muhiimadda taas waaye. Marka waa inoo ita kale, insha Allah. Nafaqo walba oo soo gashana Ilaahay idankiisa durbadiiba doona. Haddaad already isticmaashana, dee waaba isticmaashaaba. Haddaadan isticmaalina, waa kuu muhiima doono, insha Allah. Asalaamu calaykum.